Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada akhwaatyada sharafta leh hawada naga daawanaysa barnaamijkii Som TV ee maalin kasta bixi jiray saacadan oo kale, marka ay tahay 6da ilaa 7da habeenka Sabtida, oonu mar kale kusoo noqon jirnay Mondayda. Waxaan idin leeyahay anigoo ku hadlaya magaca Xabeeb iyo Cabdikariin, anigoo Mustafa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan waxoogaa ka hadalno xagga waxbarashada. Sidaynu ognahayba, wiigii lasoo dhaafay ama wiigan aynu ku dhex jirno waxaa aada loogu jiraa qalin jabiskii iskuulaadka iyo summerkii oo isaguna bilaabmay, insha Allah, haddii la yidhaha. So next 2 months and half waxaan u malaynayaa ardayda iskuulaadka waa ka fasax, laakiin haddaba bal stagekii labaadee la geli lahaa inaynu halkaa waxoogaa iska xasuusina, haddii la yidhaa, annaga oo dad khibrad u leh xagga waxbarashada iyo bal summerka caruur waxyaalaha ay ku sugan yihiin iyo meelaha ka suurtooda inay ka qayb galaan ama ay noqoto inay noqoto mid ay iyagu vacation ku qaadanayaan shakhsiyaadkooda mid ay familiga la qaadanayaan intaba. Balse wax yar waxaan jeclay inaan idinka xasuusiyo. Last week waxaa ka dhacay meesha ku taalla Otella iyo MLK. Arday badan baa isugu timid oo ka kala socota dugsiyada sare, kuwii ka qalin jabiyey oo scholarship halkaa ku helay iyagu, iyo ardayda jaamacadda UW iyo koolajyada kala duwan ee magaalada ku jira ama stateka baan idhaahdee, oo iyaguna halkaa yimid oo tusaya caruurta high schoolka ama dhalinyarada high schoolka iyagu ka baxay inay jiraan dhalinyar Soomaaliyeed oo subjectyo kala duwan jaamacadaadka uga baxay, oo runtii ah waxa ay hiigsadaan ama ay arkaan oo ka caawinaya haba yaraata wixii ay uga baahayin, sidee stateka ama jaamacadda halka ku taalla maxay ku fiicantay, sida loo galaa, sida wadooyinkeeda loo maraa, dadka Soomaalida ku jira intuu leegay, sida loogu xidhay. Runtii waxaa ahayd mid aada u yididiilo badan. Iyadana waxaan jecelay inaan sawiro kamida bal idin tusi doona, haddii la haydhaa. Waxaa kaloo iyadana aada muhiimad u leh oo xusuusis leh oo maanta aynu halkan fadhino, galabtana bilaabmatay 3dii galabnimo ilaa 7da caawana aan jeclay inay socoto saacad kadib, haddii la haydha, markaan hawada ka bixi doono dhammaan doonta sida naloo sheegay. West Seattle oo iyagana ay ka jirta qalinjabis kasoo bilow ilaa kindergarten oo first grade u gudbaya, ama aan idhaahdo preschool, first kindergarten u gudbaya ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi sare intaba ay ka qalin jabeen. Ummad badan oo Soomaaliyana halkaas isugu timid. Haddaba isweydiintu waxay tahay, haddii caruurteena aynu jaanis u weynay inaynu iskuulaadka u raacno, sida la sheegayba dhaliil badan inay nooga timaada dadka waalidka ugu yar baynu nahay ee marka iskuulaadka caruurta loo raacayo. Haddaba inteebay noqotay inaynu iskuulka u raacno maalintu qalin jabinayay ama sanadkii marka uu dhammaanayay ee la guddoonsiinaya shahaadooyinkiisa, si kastuu ku guddoonsadayba, ama dugsi ha ka gudoomo, dugsi dhexa ka baxo ku sare ha u gudbo, ama ku hoose ha ka baxo ku dhexa ha u gudbo, ama waxyaalaha uu ku fiicnaa oo kale halkaa la isku siinay, nooc kasta ha ahaadaane. Waa runtii mid muhiim u badan in lagu faano laguna sii sheego haddaynu nahay Soomaali. Ardaydeena la eegayo, marka loo eegayo baa layidhi King County ardayda ku jirta, especially Seattle Public School marka laga hadlayo, waa jinsiyadda labaad baa layidhi. Mexicaanka kaliya naga horeeya, inkastoo mar layidhaa Soomaalidaaba ka horeysa, laakiin imagine number intee leeg baynu markaa ku jirna. Runtii xooggana lama qiyaasi karaya ilaa aynu inagu isa soo saarno inu meeshaa tusno mooyaane. Haddaba taasi waa taa. Waxaan kaloo iyadana jeclay bal inaan dadka mention gareeyo, wax yarna u sheego. Hadda ka hor, 2 wiig ka hor, ayaa guri dab ka qabsaday State of Washington, Seattle inay ahayd. Marka waxaa ku dhacday shan qof ayaa ku dhintay oo Ethiopian ahayd. Waa caruur 21 jir, 13 jir, 8 jir ilaa 5 jir ay ku jireen. Waxay runtii noqotay waxa aad naxdin badan sidaynu TVyada ka daawanay. Haddaba sababta igu keentay inayn arrintaa ka hadalna ama aan halkan idinka xasuusiya waxa weeyaan, daawadayaal, inaynu arrintaa, haddii Ilaahay baa horta qofkii tiisa keene, qofna ma joojin karayo. Mar walba wuxuu ku dhintaba waa kulli shayin sabab uu baxaya, laakiin in la iska ilaaliyo dababka noocaasa. Xaafado badan oo waxaanu deganay ilaa dabaqa koowaad, labaad, saddexaad dadku seexdo, oy jikadu xagga ugu hooseyso ku taallo. Iminkana 2da bilood iyo barka la fasaxay caruuruhu gurigay joogaan. Marka fadlan, dadka qaar baa jira alarmiga guriga ku xidhan ama fire detectorka, bahalka sheega dabka, inaynu dadka qaar iska furaan because qayladiisa ku badan. For example, markaynu foox ama uunsi shidano ama raashin karsano, qiiqa ka baxa ayuu ku qayliyaa. Dadka qaar way karahsadaan dan way furaan. Marka taasi dhib badan bay leedahay. Yaan la furin, ha laga taxadiro. Runtii waa waxaad naxdin bale. Guryahana waxay ka dhisan yihiin waxaynu ognahay wax Ilaahaynu ogyahay maha. Gurigani dhagaxa dabku aanu iisuu qabsanayn. Halkani waa looxaan, waa dab wax caawinaya. Marka taana waxaan odhan lahaa iyadana laga tabaabushaysto oo xitaa qorshe ay tahayba sida reerkaa ku dhacoo kale. Aqoon fiican kole umay lahayn baan odhan karaya, inkastoo waqtigoodii ku yimid. Dabkii guriga ka dhacay musqul bay ku ordeenay galeen, musqushay hoosta ay soo xidheen si ay biyo iyo malaa wax u isticmaalaan. Runtii waxay ahayd waxba lagama qaban karayn, laakiin in caruurta ama dadka loo sheego hadduu dabaqa saddex qofku uu habeenkii seexdo dabaqa labaad ama ka saddexaad, sida guryaha qaar aynu ku jirnaa uu yahay, jikaduna hoosatay, in loo sheego escape ama meesha ugu dhibta yar oo ilmuhu ka bixi karo. Qiiqa sometimes waxba lagama arki karay ama qofku inuu siraa meel qiiq yar baad gashay, laakiin Aduu kolley ujeedadan halkan ka hadlaya waxa weeyaan sida ugu dhib yar inaad ilmahaaga barto ama adiguba aad u diyaar garowdaa, runtii waa waxaad u fiican. Qaybta labaadeen jecel iyadana bal inaan dadka xasuusiya waxa weeyaan, kolley dad islaama oo Soomaaliya oo waddanka degan baynu nahay, dhaqamo ama waxyaalo kala duwan inaynaan aqoon dheer usii lahayn baa laga yaaba, ama dhibaatooyin ilmaha lasoo gaadhsiiyo. Haddaba waxaan ku xasuusinayaa inaad daawataan showyada qaar. Waa laga yaabaa Oprah oo soo saartay oo aada uga hadashay dhowr jeer molestationka, dadka faraxumeeya caruurta. Waxaa la yidhi sidee ku dhacdaa ama xaggee ka yimaadaan, sidee usoo galaan? Qof ilma faraxumeeya ilmaha caruuraha maaha un qof socdo streetka ka yimaada oo ilmaha kaxaysta ama waxu sheega ama nacnacsiya. Arrintu taa way ka duwantay. Waxaa la yidhi waa qof ay aada ugu kalsoon yihiin. It could be inuu noqdo neighborka oo aada familiga isugu fiicayn, familiyada qof ka mida inuu noqdo, ama dadka soo raaca marka ay wax isu yihiin, ama nooc kasta ha noqdo, ama Maraykan ama cid kastaba ha noqde. Marka taa lafdigeedana waxaan jecelay in iyadana layska ilaaliyo, ilmahana la ogaado meesha ku tugay. Haddii ilmahaagu neighborka xaafadda u wareego oo aada uga helaan, ama qofka waalidkee jooga yidhaa carruurtaada halkan aan geynaya, waan kaxaynaya, waxaan aan u sameey, ilmahaagu aada u jecelyahay, fadlan arrintaa yara baadh una sii kuurgal. Way fiicantay kolley, xagga wanaagsan baynu inagu wax ka eegnaa, laakiin waqtigan iminka lagu jiray waddankan aynu joogno waxyaalo badan baa sidaynu u malaynayna aanu socon oo si khaldan soo baxa, hadhowna adiga mas-uul lagaaga dhigay, xaggaad ku maqnayd, guriga miyaanad joogin? Marka waxaan xasuusinaya oon mar kale leeyahay dadka waalidka qaar waxaa laga yaaba inaanay sheekadani ka degin ama si khaldan u arkaan. Fadlan caruurta ka warhay, neighborkaaga hadday u wareegaan, haddii ninka neighborka kula ah Maraykanku caruurtaada kaxeeyidha anaa la ciyaaraya oo alaabu soo iibiya, ay isku xidhan yihiin, ama adiga xitaa qofka ilmihii, waxaa la yidhi waxay dadkaasi isku dayeen inay trustka aada u trust gareeyaan oo ilmaha aada ugu dhowaadaan kolba meelaha uu jilicsan yahay. For example, haddii aanu geyman guriga u oolin ama waxyaalo badan, qofkaasi inuu ka caawiyo waxyaalo badan oo isu dhiibo ilmihii, yidhaa qofkani waa qofka keliya ku dhegaysanaya ama dadku ugu jecel. Marka arrintaasna ha laga kurgalo, ha laga fiirsado. Sababta aan ku keenay waxa weeyaan summer baa la yimid, dad badan waxaa jira dee iskuulaad bay ardaydu nagaga maqneed, caruurtu ilaa 9kii bilood iyo barkii lasoo dhaafay. Marka isbedel baa iman karaya kolley inuu neighborka wareego, hours badan joogo, habeenada qaar late ka yimaado. Marka not neighborka maaha, laakiin meelaha uu marayo intaba in laga warhaya aad ba u fiicantay. Sidaan horeba idinku sheegnay halkan, wixii tala iyo tusaalaha waxaad noo soo marin kartaan www.somtv.org oo mar walba aanu talooyinkiina qaadano, halkaa aadna ka akhridaan dadka talooyinka noo sheegaya ee showyada qaar nagu yidhaha soo diyaariya ama waxaasay ku fiicayn ama waxaasaad ku xuntiin. Runtii taasina isbedel weyn bay naga nagu keentaa aada u fiican haddii Ilaha yidhaha. Marka waxaan jecelay inaad iyagana aydaan istaagin ood noo soo jeedisaan tala iyo tusaalaha. Dadka waalidka ama dadka waaweyn ee iyagu online ama website gelin, lineka telefoonkan u furnaa, iyagana wixii tala iyo tusaale ay noogu sheegayaan insha Allah haddii Ilaha yidhaha. Bal hadhow talo 10-ka daqiiqo, 15 minuteska haddii Ilaha yidhaha, ayaan eegi doonaa inaynu lineka ku sheekaysano insha Allah. Se waxaanu halkan idinku haynaa oon jecelay barnaamijka Cabdikariin soo diyaariyey oon hadda kahor dhowr jeer idinka ballan qaadnay, muxaadaradii ka baxday bishii hore lasoo dhaafay iskuulka Foster High School. Bal su-aashii iyo jawaabihii la isweydiiyey insha Allah haddii Ilaha yidhaah ayaan jecelay inaanu iyadana aanu dhowr jeer halkan wax idinka tusnay, su-aalo runtii aada u faniyo, su-aalo aada laga faa'iidaysto, su-aalo aan odhan karaya dadbu inkastoonay tiradoodu dee badnayn oo timekii yaraa, laakiin about ilaa 20-30 minutes su-aalo iyo jawaab insha Allah waa kuwana iyaguna. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah waxaa la rabaa inay ku noolaadaan walaalnimo iyo quluub furan. Dagaalka iyo runtii iyo xadgudubka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu reebay, laakiin bini aadamka wuu isqoomayaa, wuu isku dhacayaa. Waxaa marka shareecada ay noo sharciyeysay qofka haddii qofka kale uu ku dhaco, haddii 3 beri muddo ah la siiyey qofka inuu meelaha gafuurka soo tuuro, maaragtay, xanaaqa iska soo baabi'iyo, kadibna labada qof oo walaalaha inay isku soo noqdaan baa la rabaa, sida wanaagsan oo maaragtay sharciga uuna amrayo weeye. Labada qof marka nabiga wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam qofka salaanta bilaabo oo xiriirka bilaabo inuu ka fadli badan yahay qofka kale. Waxaa la rabaa marka labada qof hadday wax dhex maraan, saddexdaas berina ay soo dhammaato, inay soo celiyaan xiriirkii iyo walaalnimadii, wixiina la xalliyaa la rabaa. Haddii labada qof qof ka mida uu diido arrinkaasi oo asaga go'aankaasi uu qaato, qofka kale xaggiisa insha Allahu tacaala maaragtay wax maaragtay ka saaran ma jiro, maadaama uu ku dadaalay arrinkiina inuu xalliyo uu damcay, laakiin dhinaca kale daraf kale uu diiday, insha Allah mana soo gelaya maaragtay arrinkii xadiiska nebiga sala Allahu calayhi wasalam maaragtay uu ku xarimay in qofka la qaadaya maaragtay waxaa weeyaan camalkiisa, maadaama daraf kale la diiday. Wallahu aclam.
Su-aashana waxa ay leedahay English bay ku qoran tahay, laakiin muhiimaddeedu waxay tahay, yani gabar baa hadlaysa, waxay leedahay inaan wiil baa inaan guursado rabaa.
Wiilku waxoogaa wiiro fool xun yahay bay tiri, muuqaalkiisa ima cajabinin, laakiin waa nin diin lahoo akhlaaq leh bay leedahay. Marka yacni seen yeelaa wixii baa isu qaban la, marka wala loo faahfaahay insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Warka khulaasadiisa waxaa weeyaan, laba iskuma helaysid. Ninka hadduu fool xun yahay iyo haddii diintiisa ay fiican tahay inaad kala doorataa la rabaa. Haddii diintiisa ay fiican tahay ninka ood ku qanacsan tahay, guurso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam diinta qofka lagu guursaduu noo tilmaamay oo noo amray. Marka ninka hadduu diin leeyahay guurso. Haddaadan ku qanacsanayn oo ninka nin fool xun uu yahay, naftaada ay ku deganayn, waxba ha guursanin, meel fog lama gaaraysida. Wallahu aclam.
Su-aashana waxay.